Maanta halkan aayala-aanta xukuumadda ayaan toosh idinku qabanaya. Maanta waxaa hadlay suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan. Suldaankaasi wuxuu ahaa suldaan la soo dhintay xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire hogaaminaya Waddani. Suldaankaasi waxa uu ka aakhiro seegay oo ay isnaceen dadkii uu talinayay suldaanka u ahaa, ilaa la gaadhsiiyey in cumaamadii lagu qabsado, waxa weeyaan khamiiskii iyo wuxuu xidhnaa dacalka la rifo, lagala hado go'ii, waxa weeyaan suldaan guud laga baal sameeyo, oo arrintiisu ilaa halkaa gaadhay oo la naco, suldaan la dayriyey uu noqdo. Hase ahaatee Suldaan Xasan isagoo xiniyihiisa leh oo adkaysigeeda leh oo iyo halkaa waxa weeyaan tuurta ku qaatay xisbiga Waddani, waa la soo dhintay ilaa iyo dhammaadna waa la yimi halka. Maanta marka ay waxa weeyaan lagu guulaystay, Suldaan Xasan bannaankaasaa lagaga dhaqaaqay. Waxaa laga dhigay waxa la isticmaalay oo waxa weeyaan waktigii loo baahnaa inta la isticmaalay la tuuray, shay haddeer aan loo baahnayn, sida one time use ka la isticmaalo kale halkaa la iskaga tuuray. Waxay maanta soo gaadhay inantii la xidhay ee Goosha Isaaq Ubax. Markii la xidhay inuu suldaanku hadlo, dhowr arrimoodba uu ka hadlo. Inuu ka hadlo qaabka inantan loo soo qabtay, oo waxa weeyaan markii la qabanayay daa muuqaaladii arkayseen oo iyadoo qaawan tahay baa lasoo qabtay oo la sheegayo, xaafaddu sheegaysa in gurigii lagu dumiyey oo lagu jabiyey, in waxa weeyaan aan waaran loo soo qaadan, in sifo marka hore sharciga baalmarsan loo qabtay. Suldaanku waa ka hadlay, waxaanu weliba codsaday in loo sii daayo. Waa lagu tixgelin waayey ninkaa ku aakhira seegay xisbiga ah ee cid waliba waxa weeyaan ay isku naceen ee bannaanka istaagay, waa loo tixgelin waayey. Waxaa dhacday inantiin la xukumay, xukunkaasaa lagu qancay oo waa loo iibiyey, hawsheeda waa tii sidii ku dhacday. Haddana iyadoo sidaa ay tahay oo xukunkii loo iibiyey ayaa ah yaroo dhalatay Gabiley loo qaaday. Suldaanku wuxuu isku dayay bal inuunu suurto gasho in loo sii daayo, iyadoo markii hore la ixtiraami waayey. Mar labaadkii wuxuu tegay halka iyo maxkamadda racfaanka. Wuxuu yidhi: inantaa mar haddii markii hore laysii dayn waayey, mar hadday maxkamadi xukuntay, mar haddii Ilaahay kuuma daraade ee loo iibiyo hawsheeda ay dhammaatay, idinku haddaad tidhaahdeen waxbaa ka soo noqday, waxa weeyaan damiin iigu sii daayi, hawsheeduna sidaa ku socoto, kiiskaasina sidaa ku socdo. Afka dabeesha ka qarsa baa layidhi. Ilaa iyo maxkamadda sare ayay ku kaliftay inuu socdo. Maanta isagoo haddana hadlaya waxa uu taagan yahay mudaharaad yaan la abaabulin, wuxuu taagan yahay war dalka inuu laxajeclaa kaleen, halkaasuu taagan yahay. Xukuumadda aayala-aanteedu hortay waa taa, aayala-aanteedu hortay waa taa iyo abaalkeedu waa mid. In kale waa laysku maaweelinayo, waxaad moodaysa dadku laysku maaweelinayay. Waxaa laysku maaweelinayey war xukuumaddani malaha abaal bay haydo, dad baa waxa weeyaan madaxa loogu buuxinaya, sanad ha la gaaro Cabdiraxmaan waxbuu bedeli doonaa, waxaan waa idin dhaafi doonaan. Hase ahaatee socon weyda iyadina. Waxaa la yidhi jilicsanaantii waxay ku darsadeen boob. Arrinta ka taagan Burco ee halkaa iyo wasaaradda caafimaadka shalay tole wixii ka soo baxay iyo qoraal ka soo baxay waa aragtay. Waxay yidhahdeen waxaanu aqoonsanahay magacii ay ahayd 2005-tii halkii uu maxadku ka soo bilaabmay ayaanu aqoonsanahay, waxaan dambe ma aqoonsanin. Maanta waxaa dhacday in halkii jaamacadda laftigeedii ay ka soo hadlaan qoladii, weliba kii loo magacaabay uu ka soo hadlo. Waxa uu taagan yahay waa jaamacad, waxa weeyaan waxba isma bedelin, ardayda halkaa ha timaado, ardayda ha timaado. Bal labadan yaa iswaafajinaya marka? Machadkii 2005-tii ilaa 15-kii ayaanu aqoonsanahay iyo Ilaahay hukuumadda raadee jaamacaddu waa sideedii oo waxba iskama bedelin. Bal iyadu labadan horta ha isqabadsiiso. Arrinta kale waa la socotaan sidii looga hadlay inaanay xaqba u lahayn inuu wasiirku cid u magacaabi karo. Iyadana waa arrinta aad arkaysaan inta dhexda la yskaga tuuray. Waxaa maanta hadlay Muraad baa hadlay, maayarkii ayaa hadlay hore ee halkaa iyo magaalada Burco. Arrintuu isdul taagay dad fara badani inaanay fahmin baa suuragala. Waxa uu yidhi: madaxweyne, baaqaygan iyo waxaan ku hadlaya kuma soo gaari maayaan, dadku inay ku tusaan bay ahayd, laakiin waaban lagu tusayn. Macnaha halkaa ku hoos jiraa waxa weeye, maadaama oo madaxweyne hore aynu kaga cabinayn ilaa iyo Sakariya Jakaarta u jawaabayey Muuse Biixi, oo isagu sidaa u dul taagnaa qof kastoo meel jooga oo uu ahaa nin lagaga cabanayo inuu yahay keligii taliye oo isaga ay wax ka go'do. Maanta waxaa la taagaya Cabdiraxmaan xataa waxa miidiyaha ka socda iyo waxa dalka ka socda maba oga. Waana halka ugu duruxlaya. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu dee ma taliyo unbay macnaheedu noqonaysa, maadaama aanu dalkii la socon waxa ka socda, maadaama ay dad kale telefoonadaba u sidaan. Sida dayna Muraad ugu duruxlaya waa sida tani. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Haddaba bal yaa fiican oo wanaagsan? Kii aynu lahayn isagaa waxayna maamulo ee waa dictaatoorka aynu lahayn oo isagaa maamulkii maroorsaday.
Iyo mid laleeyahay maba oga waxa socda, labadaa kee baa la qaatay. Waxaad moodaa Somaliland inay dariiqii saxda ahaa ee wanaagsanaa ee la yaqaanay ay ka leexatay. Cid iga qaran jeceli maanta ma jirto, laakiin aniga waxa weeyaan nimankii aad ogeydeen ee Somalilandba dagaalka kula jiray inay maanta inoo dowladeeyaan oo iyagu ayna yidhahdaan qarankaaba oo waa kan aynu hor yaacaan oo weliba lagu abaalmariyo. Dee waxa weeyaan waxaanu filaynay maha. Waxa keliya inaga aanu ilaashanaynay waxay ahayd inta guud. Weligeedba cadaalad darro hoosta ha ka dhacdo, weligeedba waxaa xumaadaan waxa weeyaan, laakiin waxaanu ilaashanaynay levelkii saruha kiina haddii la isugu yimid hadalba male. Qodob kalena waa jira. Qodobka kale jira waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka cabanayey isagu shalay xadhig, waxa uu ka cabanayay caburin. Maanta maxaa socda? Waxay noqotay xukuumaddii ugu xadhigga badnayd muddo sanad gudaheeda ayay noqotay, xukuumad ka xadhig badan 7dii sannadood ee Muuse haystay. Waxay noqotay, waxaad la socoteen 5 sano muddo ku dhow, muddo 5 sano ah Muuse Biixi lix qof baa mudaharaad ku dhintay. Imisaa ku dhintay intan ay sanadka ay xukuumaddan ay haysato? Bal tiriyo imisaa ku dhintay. Iska daa markaad intii Boorame badnayd ka timaado, waxa weeyaan meesha la yidhaahdo halkan galbeedka labaa ku dhintay, waa la socotay. Burco inay saddex ahaayeen baan u malaynaya. Waxa weeyaan intii uge halkaa ka dhacday Boorama dee tirada male, tirada halkaas waxa weeyaan dhowr iyo 20 waa kor bay u dhaafaysa. Iyadoo ay sidaa tahay, wixii uu Cabdiraxmaan ka cabanayay shalay markuu banaanka joogay inay maanta xukuumaddiisu iyadu samaynayso, hadday xadhiggii tahay oo weliba aan maxkamada la iskeynayn, oo aad ogtiin dhowr iyo afartanka weriye la xidhay inta la maxkamadeeyey waa tiro yar, inta kale waa la iska xidhayo. Ilaahay kuma daraado oo kuma samadido in caburintii sidii u socoto, in waxa weeyaan cadaalad darradii sidii u socoto, in xukuumadda laftigeeda ummaddii ka cabanayso. Waxaasoo dhani waa wax ka jira gudaha Somaliland. In qarannimadii guud iyo nimankii waxa weeyaan intii la ilaashanaya, raggii laga ilaalinayay baa imika inaga qarannimo inooga sheekeynayaan oo lagu abaalmarinayo. Marka qodobadaasoo dhan marka la eego, waxaad moodaa Somaliland dee weliba moodaa ma ahe, waaba waadaxe, waddadii saxda ahayd bay ka baydhay. Cabdiraxmaan labaa looga baahan yahay inuu sidaa ku socdo. Dee waxa weeyaan rag waa isarki doonaane iyo Ilaahay kuma daraade inuu isdabaqabateeyo, labadaa wax uga dhexaysaa ma jirto. Ama ha la yidhahdo mobilka maarkiyo waxa waddanka ka socda ma oga, ama ha la yidhahdo wuu ogyahay oo isagaa u bareeraye. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay kuma daraade bal Cabdiraxmaan uu dib isu fiiriyo oo waxa weeyaan haddii ay la saxnaataan oo sidaa ku socdo, haddii ay la xumaatana dee waxa weeyaan wax ka bedel ku sameeyo. Iyadana waynu eegi doonaa halkay ku biyo shubato. Laakiin waxaan idiin sheegayaa galbeed, bari iyo Ilaahay kuma daraadee dhexda Somaliland waxaad moodaa inuu qiiq ka soo socdo haddii aan wax laga gaadhin oo aan wax laga bedelin. Hadeerna waxaa la taagan yahay oo raggii loo doortay xilalkaay ay taagan yihiin madaxweynuhu dadka maxanta iyo madaxweynaha aabihii baa askari ahaa iyo waxaa maxaa macnaa ku dhex jira ummadda? Waa askari, waa aabihii ahaa iyo habel dadka maxanto, wax macnaha ummaddan ugu dhex jiro oo miyaad garanaysa? Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dadkan wax loo qabto, waxaa loo baahan yahay dalkan wax loo qabto, waxaa loo baahan yahay cadaalad darrada in meesha laga saaro, waxaa loo baahan yahay wixii kii hore lagu diidanaa in laga joogsado, wixii iyagu ay ku diidanaa inay ka joogsadaan, laakiin ay baradhaafiyaan dee lama filayn. Maxaa lagu dooranayay? 60% wax ka sarreysa lagu doortay. Ma waxa lagu dooranayay waxay ahayd wixii wax ka daran sameeya, mise waxay ahayd isbeddel sameeyo kaa horaan waxaa ku nacnee idinku waxaan sameeya wanaagsan, waxaan wanaagsan sameeya lagu doortay? Laakiin hadday kaba dartay dee waxa weeyaan tii iyo tu ka daran ay soo socdaan. Dhigadilaac waa ogtihiin, waana mid imanayso dee rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac baa hore loo yidhi. Marka waynu eegi doonaa halka ku dhamayso.